Maanta oo ay bishu tahay 2015 bishii Juun, waxay bishani kala badhaysaa shantii sano ee golaha deegaanka degmada Boorama loo igmaday ee ahaa maxay ahaydey inay hoggaamiyaan degmada, gaadhsiiyaan hiigsiga iyo wixii ay bulshadu ka sugaysay, horumarka iyo wax ka beddelka kaabayaasha dhaqaale iyo waxbarasho, caafimaad iyo arrimaha bulshada oo dhan, dhammaan adeega bulshada dowladaha hoose intii ay qabteen in ay gacmahoodu wada gaadhaan intii tamartooda, intii lanaga sugayey ama lanoo igmaday. 5 sanay ahayd, 2 sano iyo badh baanu jirnaa, 2 sano iyo badhna way noo hadheen. Waa kala badh intii bulshadu noo igmatay ee lanoo doortay wey. Shantaa sano ama 2 sana iyo labadaa sano iyo badhkaanu jirnay waxbaa noo qabsoomay, waxna nooma ay qabsoomin. Barta ama dhaliisha ama horumarka ama bilicda ama iftiinka golo dibudhacooda iyo horumarkooda muraayadda laga daawado ama laga dheehan karo golaha deegaanka degmada Boorame ama degmooyinka Somaliland ee kaleba ama degmooyinka caalamka ka jiraba waa hadba hoggaanka ay u doortaan inuu hoggaamiyo inta Ilaahay u qoray, ama guddida ama golaha fulinta wax loo yaqaano wey uu memberka ka yahay ama madaxweynaha ka yahay maayirka oo kale, ku-xigeenkana uu ka yahay maayir ku-xigeenku, fulintana uu ka yahay xogeyaha dowladda hoose degmada oo ah xubin ka socota dowladda dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland. Wixii dhaliil ah iyo wixii horumar ah waxaa markaa ku suntanaanaya golaha, waxase laakiin sumadeeda koowaad kolba qaata hoggaanka wakhtigaas ka uu doonaba ha noqdo. Runtii labadii sano iyo barhkii aanu jirnay wixii noo qabsoomay way muuqdaan, bulshaduna way aragtaa, wax wanaagsan baa noo qabsoomay alxamdulilah. Waxna way dhiman yihiin, wax tala xumo naga dhintay iyo wax tamardarra naga dhintay iyo wax hawlo kaloo aan loo baahnayn ay naga dhimeenba waa iman karaan, waanay jiraan. Haddaba labada sano iyo barhka ama labadii sano iyo barhkii aanu soo shaqaynayna wixii aanu ka baranay baanu doonaynaa inaanu ku wajahno labada sano iyo barhka soo socda. Waxyaalihii naga qaldamayna inaanu labadii sano iyo barhkii wixii aanu ka baranay aan ku saxno, waxyaalihii noo hagaagayna ama waxyaabihii noo qabsoomayna inaan iyadana cashar ay noo noqoto ama ay noo noqoto aqoon aanu ka kororsanay labada sano iyo barhkii hore ee naga tegay ee aanu soo shaqaynay. Annaga iyo bulshadu haddaba sheedaanu iska daawanaynay een 2 sano iyo badha bulshada waxbaanu ku lahayn oo contribution baanu ku lahayn talaa oo wanaagsan oo ay nagu toosiso wixii naga qaldan, wixii nagu saxsanna ay nagu hambalyayso. Amaanu kala helin, iyagna waxbay naga doonayeen inaanu qabanno waxa dhiman iyo waxyaalahaanu qaban karno ee talaxumada iyo ama waxyaalo kaloo musuq maasuq noocay doonaan ha nagu eedeeyeen inaanu iyaguna qabanaabay in badan ka hadli jireen. Laakiin labada sano iyo barhkaadha waxaa bulshada odhan lahaa inaynu wixii inaga qaldamay labada sano iyo barhkaa hore aw cashir inooga noqdo 2 sano iyo barhka inoo hadhay, una noqdo wax aynu ku saxno oo aynu talo iskugu nimaadno ood ina nagula talisaan war waxaanaa wanaagsan ood ku wanaagsan tihiin ee halkaa ka wada, waxaanu idiga qaldan yahay ka jooga. Runtii aniga ama annaga iyo golaha deegaanka talaa noo socotay beryahan, rag badan oonu ka midnahay oo xildhibaanada golaha deegaanka degmada ka mid ah. Talada ay noo socotaa ama taladaanu ku jirno insha Allahu tacala natiijadeedana waxaan noo soo bandhigi doonaa bulshada, waxaana noo soo bandhigi doonaa hoggaanka laftiisa oo noo soo bandhigi doonaa cid kastoo wanaagga jecel, cid kastoo xumaanta jecelna waxyaalahanu kugu hortagina ka mid tahay. Qaranku kulleysu tashi iyo inta badan istoosin baynu ummadda iyo degmada iyo dadku ay ku hormaraan, isyoyotan iyo jijiitan laguma hormaro. Haddaba labada sano iyo barhkaa soo socda kulley bulshada waxaanu sheegaynaa inay wajihi doonto isbeddel cusub oo ah horumar iyo gacmaysqabsi. Hoggaanku micno ma leh haddii la beddelaya hadduu joogo, laakiin micnaha iyo toosintu waa golaha deegaanka iyo isbeddelku halkaasuu ka imanaya.
Laga yaabaa bulshada inuu nimbasi u qaato oo isbeddelka qayb buu ka noqon karaa hoggaanka laftiisa oo meesha laga bedelo hoggaan kaloo talada kolka la isweydaarsada in badan. Haddii ay soo baxday in hoggaanka laftiisa la bedelo, waxaan la dhaafi karin oo aan la garmari karin bay noqon doontaa. Laakiin macnaheedu maaha hadda ayay seeftu waxa weeyaan dadku wada tashiga golaha ayay ku xidhnaan doontaa haddii Ilahay idhaahdo natiijada iyagu ay ka qaataan. Ka golo ahaan haddaba haddii annaga aniga iyo xubno kale oo door ah in badan talaa noo socota, taladaasina waxaanu soo bandhigi doonaa haddii Ilahay idhaah sida ugu dhaqsaha badan aanu soo bandhigi doonaa. Halkaa bulshadu waxay ka heli doontaa markaa ama ay wajihi doontaa labada sana iyo barhka soo socda isbeddel qiimo leh oo horumarka ku jiheeya. Haddaba ugu dambeyn waxaa bulshada odhan lahaa, iyadoo maantana aynu xusnay maalintii deegaanka oo gobollada iyo degmooyinka Somaliland oo dhan laga qabtay, inaynu ka wada shaqeyno horumarka iyo isbeddelka. Isbeddelku waxa macnaheedu weeyaan imiga dhirta lagu hayo gumaadka iyo dhibta lagu hayo aynu isbeddel ka samayno kana hortagno dhirtaa la dabargoynayo, iyaduna cimilada iyo deegaanka saameyn weyn ku leh kuna yeelan doonta. Inaynu waxqabadkeennii hore ama aynu beeraha ama xoolaha ama businesska kale aynu wadano iyagana wax ka bedelno, ummadu ay la timaado dadaal iyo fikir fikradii hore ka duwan. Golaha deegaanka ee degmadana waxaan kula talinayaa ama waxaan ugu baaqayaa intaanu isku fikirka nahay iyo intaanu kala fikirka nahayba in laba sanada iyo barhkaa inoo hadhay wixii hore wax ka duwan aynu iskugu nimaadno, danta ummadda iyo deegaanka iyo degmadana aynu hal meel uga soo wada jeesano, aan shaksi iyo qof iyo gurub toonana aynaan maxay ahayday aynaan ku hogaamin degmada, laakiin aynu ku hogaamino wada jir iyo wax wada qabsi, isku tanaasul fara badan aynu samayno. Labadaas sana iyo barhkaana hodhan Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu noo fududeeyo xilalka iyo talooyinka iyo waajibaadka waaweyn aynu wajahayna ay bulshadu naga sugayso. Biidmillaahi kariim si deg degana taladaa waanu bulshada ugu soo bandhigaynaa. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin ka saxaafad ahaan, idiga laftiinu isku beddelka ka mid baa tihiinoo waxaan iyagana saxaafadda ka codsan lahaa, weliba maanta aan ku boorin lahaa, inaynu labadii sana iyo barhkii hore sidaynu usoo wada shaqaynay si ka duwan aynu u wada shaqayno 2 sano iyo barhkan dambe.
Xildhibaan, waxaad carabka ku dhufatay oo aad sheegtay in wax badan idiin qabsoomeen, waxna idiin dhiman yihiin. Bal waxaad haddaba si kooban uga faallootaa waxyaabaha idiin qabsoomee la taaban karo ee aad ku faani karto ee labadada sane iyo barhkaa aad gaadhay iyo waxaan idiin qabsoomayn, intaa bal si kooban uga hadal.
Labadaas sano iyo barhkaa, sanad walaaba marka uu dhammaado sanadka kale uu bilowga yahay, waxaa la qorsheeyaa mashaariic baa la qorsheeyaa. Mashaariicdaa la qorsheynaya 8, 2, 3, 4, 5 priority-ga la kala siiyaa ama mudnaantaanu kala siinaa. 2013 iyo 14 waxaanu mudnaanta xoog u siinay dariiqyada ahayd. Runtii 2013 wixii aynu ugu talagalnay majoritigoodii uu qabsoomay, laakiin waxbaa hadhay. Wixii hadhayna wax farsamo xuma naga reebtay ama tala xuma ay naga reebtay iyo dee talada oo aanu ka gaabinay ayay ahayd. Laakiin 2014 ayay ahayd sanadka runtii aan isleeyahay golaha laba umuurood bay ugu qabsoomi waayeen waxyaalihii aan ugu talagalnay inuu qabsoomo. Kabkii dowladda dhexe inooga imanayay oo 8 bilood loo gooyey diiwaangelinta madaniga ee ka socotay qaranka oo dhan, iyo isqaqabsi iyo muran fara badan oo dhex maray hoggaanka golaha deegaanka iyo xildhibaanada golaha deegaanka iyo xogayihii fulinta, oo gebi ahaanba waxqabadkii halkaaynu qabanaynay u saameyn muuqata oo ku yeeshay. Waxyaalaha inoo qabsoomayna waxaa ka mid ah ee aan iyagu 1 iyo 2 u soo qaadanayo. Waad aragtaanoo santarka magaalada waddadaa isku xidhaysa Jaamacadda Camuud iyo airportka waa intaanu joogno qabsoomay. Garoonkii Xaaji Daahir Stadium isaguna intaynu joogno qabsoomay. Dariiqan weynee isaguna aadka u quruxda badan leh, qiimaha leh ee dhakhtarka hormara intaanu joognay buu qabsoomay. Kaa isku xidhaya Jariska Xuur iyo halkii dhigtu ka duntana isaguna soo wareegaya ee kaa jaamacadda kusoo xidhmayaan intaynu joognay buu qabsoomay. Iyo waxyaalo kaloo badan oo dee runtii aan halkan macnaamadiiyo laba aan ku odhanayo.
Haya xildhibaan, waxaad iminka sheegtay inaad waddooyin qurux badan oo bilicda magaalada qayb ka qaadanaya aad samayseen. Waxaana jira in waddooyinkii hore u samaysnaa ay burburba ku dhow yihiin. Arrintaasi maanay dhaliilahayn oo aanay dib u egin in dayactir iyo wax lagu sameeyo kuwii hore?
Waa dhaliilan leenahay.
Intaad kuwa cusub ku faanaysa.
Waa dhaliilan leenahay jirta weeye. Maaha inaanu ka warwareegno wixii dhaliila iyo ee na dul hoganaya ee runtii aan bulshadu indhaha ka qarsan karin. Raggii ku taliyey baan ka mid ahaa, ama golaha dadkii aadka xubnihii ugu dheeraa baan ka mid ahaa inaanu dhahno war waddada wadnaha ee bilicda magaalada wax weyn bay u dhimaysaa burburkeedu, inaynu wax ka qabanaana wax weyn bay soo kordhinaysaa. Repairing aynu ku samayno, aan ka soo bilowno dhigta, aanan kusoo wareejino ilaa sisibta, dadkii lahaa baan ka mid ahaa. Laakiin waxaa arrintaas way nala qaateen maamulka laftoodu, walowna sidii loo baahnaa aanay arrintaa noogala howlgelin. Laakiin JLPG-ga ayaa waxa ay yihiin intiisa badnaa oy mudnaanta siiyaan repairingka, ku shaqa ma laha dowladaha hoosaa kale. Marka dariiqyo cusubunba iyagu sameeyaan. Repairingka waa ku jirtay tirada golaha, way ku jirtay fikradaha iyo afkaarta, laakiin hadda sanadkan in la sameeyaa bay ahayd, inaanaysan ku jirin baan ogahay kulliga qorshaha.
Xildhibaan, waxaad kalood ballan qaaday in labada sane iyo barhka idiin hadhay, kuwa dhammaaday maahee, aad bulshada si ka duwan ugu shaqayn doontaan. Maxaad ku ballan qaadaysaa? Weli xurguf iyo moran iyo iskhilaaf dhexdii golaha deegaanka dhexdooda ayaa jirta. Taasi sidee baad bulshada ugu ballan qaadi kartaan? Maxaad ku caddaynaysaan inaad ka waantoodaan isqaqabsiga iyo faylashan aad jeebadda ku wada wadataan eed leedihiin kan cashuurta hoos uga dhig oo dakhligii dowladda hoose oo hoos u dhigay? Sidee baad yeelaysaa?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa taan leeyahay inaynu ka gudubno wixii hore, aanan u gudubno weji cusub. Aynaan guruub ahayn, aynaan ahayn maxay ahayday shaksi aynaan difaacayn. Faylasha iyo howlahanina waxay noqonayaan waxyaalahaynu leenahay aan ka waantoona ka mid noqonaya. Horta golaha ma ahayn, akhshaas bay ahayd. Akshaastu wataan rabno inaynu kala talno, nidhaahno war waxaana danteenna maa danteenni waa tan, aynu tan labada san iyo barhka aynu bulshada wax wixii hore ka duwan aynu qabanaan leenahay weeye.
Waayo ballanqaada cad oo la taaban karo bulshadii ma u ballan qaadaysaan oo aad kaga waantoobaysaan wixii la odhan jiray waa kuwii tahriibta ka hadhay iyo waa kuwii ee magaxxumada idin keenay golihiina degaan?
Waana ta inta badan Haa, waan u ballan qaadayaayo xubnaha ama ugu badan ee golaha imiga wadatashi buuxa oo dhaba ayaa u socda. Wixii halkaa ka soo baxaana waxaan filayaa inuu bulshada u noqon doono guul, golahana u noqon doono magac, degmadana uu muuqmuuqii hore ka duwan u tusi doono oo u noqon doono.
Ay waxaa markhaati ah oo aan dadku aanay aaminaynin in golihii degaanka oo ay ku yaqaaneen khilaaf iyo la dagaalano weli dhexdoodii ka jira inaanay ka waantoobaynin waxyaabahan ay barteen. Soo maadgan? Marka arrimahaasi dadku maxay idinku aaminayaan? Shir iyo kulamo aad yeelanaysaanna lama arko, oo xitaa meyd maxaa u dambeeyaa layidhi kala sii sido, oo miisaaniyaddii wixii idinka dhexdhacay waa tii loogaaye muddo badan 5 sannadood 5 bilood aad miisaaniyad la'aan ku shaqaynayseen. Marka isbeddelkan aad sheegayso xagguu ka imanaya? Ma cirkuu ka soo dhacaya mise dad kale idin keenaya?
May, golaha Kenya bulshada taanu u ballan qaadayno ay nagu aamini doonto na tusi doonaa waxa weeyaan waa waxay naga arkaan wey. Waxaan horena waxay naga arkeen bay ahayd ee ayna nagu aaminayn, ama yoyotankani waxay hore noogu arkeen bay ahayd. Tan hadda waa taanu leenahay wax wixii ka duwan waa inay noqoto. Macnihii waxaasi wax ka duwan marka uu yimaado, waxaa indhaha bulshadu ay arki doontaa Wax ay aaminto oy tidhaahdo war wixii dambe ay noo sheegayeen wakaa soo baxay ee ay ka gudbeen yoyotankii iyo is-eedayntii xildhibaanada dhexdooda ahayd. Horta dhexda xildhibaanadana ma ahayne, xildhibaanada iyo waxay ahayd fulintay ahayd. Taasina wataanu rabna inaannu meesha ka saarno, inaanay soo noqnoqonine ay noqoto tiim wada shaqeeya. La waayi maayo laba, saddex, afar kaa baydha.
Markaan xildhibaanada Markaan eegno xildhibaanada kale ee golayaasha deegaanka, waxaa ku dhex jira rag waaweyn, rag meel dhexaada, kuwa yaryar.
Laakiin majority-gu markay isku yimaadaan.
Idinka ka golo degaan ahaan gobolkeennana waxaa lagu tuunsanaa aqoon. Kulligiin 21kiinuna waxaa tihiin niman jaamiciyiin oo aqoon yahanaa, wixii laga filayena maydi sameyn. Maxaad markaa bulshada ku qancinaysaa maanta u sheegi balan?
Horta niman odayaal way nagu jiraan, Allah noo barakeeyo, wixii hore wax ka duwanna Allah tusay. Rag waaweyn oo qiimo leh oo aan islahay waa khabiiro way nagu jiraanoo waad aragto ragga kaaba da'yareenoo ilka casiya ka mid yihiin Maxamed Maydhane iyo Dooni iyo waa ragga noogu waaweynee mudakarka annanu rabna inay majaraha u qabtaan golahan oy maxay hayday ku soo celiyaan tubta iyo wada tashiga iyo gacmaisqabsiga golaha ay ku soo celiyaannu rabno, annana aanu u hoggaansanno haddaanu nahay gruubka dhallinyarada ahee dee ay waayeelka u yihiin, oo bal wixii waaye aragnimo ee xagga odaytinimo hadday tahay, hadday wax badan ay in badan usoo joogaan ay tahayba, ay nagu hogaamiyaan taanu doonayno weeyaan ee aan rabna inaan gacmaha.
Maalin dhaweyd waxaa websaytyada qaarkood ka soo baxay xildhibaanadii qalqaaliga ahaa ee golaha deegaanka ee degmada Boorama ayaa tababar khilaafkoodii lagu xalinayo looga furay Hotel Reise Boorama. Marka arrintaasi qalqaaliga maxaad ku bedelaysaa aneed odhanaysaa kelmadda qalqaali aad ku bedeli kartaa?
Horta taasi waa aflagaadaan u malaynayaa. Ma geeyaan golahani golihii la odhanayay waa qalqaali. Golahu waa golo dhallinyara. Tala badan in dhallinyarnimo way seegayo, nin dhallinyar inta ood geed ka boodaa buu arrin ka boodaa way imani. Intaa dhallinyarnimo waxaanay u dhimin oo kale oo dheeriya horta golahani ma leh. Alxamdulilaah, 21ka xubnood ee golaha iyaga deegaanku waa 21, 21 kuba miyir qaba dhallinyar ah oo qiimo badan weeye. Waa 21 aan balwado xunxun aan xataa lagu eedeynin ama aan lagu sheegi karin, oonu kaga duwannahay degmooyin fara badan weeye. Waa 21 maskax furan oo fikrado wanaagsan la iman kara haddii isu duubni iyo isu tanaasul la muujiyo oo aan shakhsi iyo guruubaysi toonana aan loo gudbin. Kelmadda qalqaali waa kelmad waxa weeye meelka dhac weeye.
Waayo haddaad
Golahan deegaanka ee degmadu kama ay soo dhicin cirka, waxa ay bulshadu tahay bay horta yihiin. Bulshadu hadday wanaagsan tahay way wanaagsan, hadday xun tahayna way xun yihiin. Waa 21 ka yimid bulshada dhexdeeda, sawirka bulshadu ay leeyihiin baanay ka turjumayaan.
Labadii kalfadhiye ugu dambeeyey ee golaha deegaanka ee lagu qabtay xarunta dowladda hoose, qaarna way fadhiyeen, qaarna way diideen.
Intaasun baan
Maalintii dambe qaar kalaa yimid. Markaa sidee bay nimankiina suurto gelin waayey inaad kalfadhiyadii golaha deegaanka aad fulisaan oo maayirka inta badan aad ku gacan saydhaan? Sidee bay idinku suurtoobaysaa inaad maanta wada tashataan oo aad dadka ballan aad u qaadaan inaad wax qabanaysaan?
horta kalfadhi haddii lasoo dejiyo cid diidi kartaa ma jirto. Kalfadhigii ugu dambeeyey golaha deegaanka ee degmaduna 21kuba way u dhannaayeen, wax cudurdaar ku maqan mooyaane. Mananu suurtoobin waayen ama ma ay suurto geli waayeen inaanu qabanno kalfadhiga. Kalfadhiyada inta badan kolkaan la yar kaftamo xagga maamulka, maamulkaa horta ka baqa in kalfadhigu qabsoomo. Maamulada mar walba ama hoggaanka ayaa ka cabsada in kalfadhigu qabsoomo, laakiin golo wuxuu ballan qaadayaa uunan cidna uga habran doonin, uunan maayir uga habran doonin, uunan badhasaab uga habran doonin, uunan wasiir uga habran doonin inuu kalfadhiyadiisa iyo waxyaalaha is idhaahdo waxaanay golaha iyo degmaday dan u tahay inaanu maayirna uga habran doonin, badhasaabna uga habran doonin, uu kalfadhigiisa sidiisa u qabsan doono. Labadaas sana iyo barhkaa noo hadhayna wajihi doono golu isbeddeladii hore ka duwan, oo aan haddii maayirka iyo maayir ku-xigeenku ay ku shaqayn waayaan tubta golaha deegaanka ee degmadana birtaa la dhaafin doono haddii la idhaahdo, looguna joojin maayo akhshaas maayir iyo maayir ku-xigeen iyo xoghaye.
Ugu dambayntii
Talada golahana shaqayn doonta haddii la idhaahdo. Cabsida kalfadhiga oo maamulku ka boqo in kalfadhigu qabsoomana Taasi meesha way ka baxday.
Ugu dambayntii, waxaad ballan qaaday inaad kulamo iyo wadatashiyo badan aad samaynaysaan. Waktiga aad qaban doontaan ee ugu horreysa ee kulankiina golaha deegaanka oo degmooyinka kale ay idinkaga horreeyaan kulamada ay qabsanaan, goormaad odhan kartaa annagoo dhammaystiran baanu qabsan karnaa shirkii kalfadhigii golaha deegaanka ee sanadkan 2015-ka oo bishiisii lixaad aan ku jirno? Goormaad noo ballan qaadi kartaa?
Waxaan ballan qaadaynaa maalinta sharcigu ballan qaaday. Kalfadhigii uu xidhmay, kalfadhigii golaha deegaanku bishan uu ahaa wuu inoo soo xidhmay. Waxaan ballan qaadaynaa oonan marnaba maalin iyo daqiiqad saacad toonan aan dib looga dhigi doonin. Tii aniga lagu laydhaa xitaa waa xubinta xagga inta badan gacansaarka lele guddoonka. Waxaan ballan qaaday inaan guddoonna ugu joojin doonin, shaksina aanan indhaha uga laaban doonin, aanan uga habran doonin. Maalintii uu sharcigu jideeyey inuu sidiisa iyo daqiiqad isagoon dib uga dhicin uu qabsoomo. Hadduu qabsoomi waayana aan annagu qabsanno oo aanu sharciyadda waafajinno.
Waktigaasina waa goorma? Waa wakti maad waktiga noo cadday.
Waa waqtiga uu sharcigu jiday weeye, waa labadii biloodba mar buu qabsoomaa.